أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. أفمن ruux yaclamu og أن maa unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga min rabbika Rabbiga alxaqu shay dhaba inuu yahay, kaman ruux miyuu la mid yahay huwa isagoo acmaa indhoola ah? Inamaa in kale ma ahe yatadakaru waxaa waansama ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay, macnaa nin oo kitaabkan Qur-aanka adiga laguu soo dejiyey inuu shay xaqa yaho Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo nin aanan waxbaba ka ogeyn, labadaa ruux may siman yihiin? Maya. Ninka indhoolaha waxaa lagu tilmaamahayaa ninka aan xaqa fahmin ama xaqa aan ku baraarugin weye. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuuna buu Ilahay yidhi. Dadka naarta galahaya iyo dadka jannada galahaya ma sinna. Ninka xaqa fahmay iyo ninka xaqa aan fahminna ma sinna. Adduunyadana kuma sinna, aakhare markii la tagay Ilahay hortiisa la tagana kuma sinna wey. Afaman ruux yaclamu og ana maa unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga min rabbika Rabbiga xaggiisa alxaqu shay dhab oo sugan inuu yahay, kaman riix miyuu la mid yahay huwa isagoo acmaa indhoola? Inamaa yatadakaru waxaa waasabahaya ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Aladiina kuwii weeye yuufuuna oofinahayey bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa, walaa yanquduuna aan burinaynin almithaaqa ballanka. Waladiina kuwii weeye yasiluuna xidhiidhinahayey maa amara Allaahu Ilaahay wuxuu faray bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo, wayakhshawna cabsanaya rabbahum Rabbigood, wayakhaafuuna ka cabsanaya suu'a alxisaabi xisaabta xumaatadeeda. Waladiina kuwii weeye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim Rabbigood ridihiisa raadintiisa ku sabreen, wa aqaamuu oogeen asalaata salaada, wa anfiquu bixiyeen mimaa rasaqnaahum wixii iyaga aan siinay Ilaahay uu siiyey, maa rasaqnaahum waxaan siinay oo ku irsaaqnay, siran si qarsoodiya iyo wacalaaniyatan si muuqata. Wayadra'uuna way raacsiiyaan bilxasanati wanaag bay asayi'ata xumaan raacsiiyaan. Markay xumaanu macnaa wanaag xumaanu ka dhacdo wanaag bay ku dabadiraan. Ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cuqba daari daartii cidhibteeda, jannaatu cadnin nagaadiga jannadiisa yadkhuluunahaa galahayaan. Waman duula wuu geli salaxa wanaagsan oo min aabaa'ihim iyaga aabbayaalkooda, wa aswaajihim iyaga bilcantooda ah, wa duriyaatihim iyaga carruurtoodii ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna way soo gelahayaan calayhim korkooda min kulli baabin iridii la arkaba, yaquuluuna xaalay leeyihiin salaamun nabadgelya calaykum korkiina ha ahaato, bimaa sabartum wixii aad ku sabirteen, fa nicma waxaa nimco lahaaday cuqba daari daarta aad degteen cidhibteeda, meeshaad degteen wanaaggeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa aayadda. Waxaan nidhi nin xaqa fahmay iyo nin xaqa aan fahmin ma isku mid baa? Kuwa xaqa fahmay buu marka Ilaahay tiriyey waxyaalaha laga helo. Ninka xaqa fahmay waxaa weeye ninka ballanka uu gala oofiya. Yuufuuna bicahdi illaahi, ballanka Ilaahay la galeen iyo ballankii bini aadamka ay la galeen labada way oofiyaan. Calaamaadka lagu garto munaafiqa waxaa ka mid a ee nabigeenu uu sheegay, munaafiqu saa ma ah, idaa caahada axaduhum qadara, wa idaa khaasama fajara, wa idaa utumina khaana buu yihi nabigu. Ninka macnaa munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa markuu ballan gala wuu jabiyaa, markuu doodahayana been buu ku doodaa, markii wax lagu ammaanaystana wuu khayaanaa. Xadiid kale wuxuu ahaa idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa utumina khaana. Oo meesha aan ka nidhi macnaa waxaa weeye khaasaba yaa wuxuu yidhi markuu sheekaynaya been buu ku sheekeeyaa, markuu ballan galana ma oofiyo, markii wax lagu ammaanaystana wuu khayaanaa. Waa munaafiqa kaas. Laakiin kuwan Ilaahay markuu ammaanaya wuxuu yidhi aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq, ballan ay galeen ma jebiyaan, ballanka way oofiyaan. Ruuxa waxyaalaha lagu gartay inuu diin leeyahay inuusan diin leeyahay ballankaaba ka mid a. Waxyaalaha hadda kaalmeeyey in ballan daradu ay dhacdo waxaa ka mid a mobileka, baalkan telefonkee la wato. Ballan been badan buu keenay. Beenta aad telefoonka ku sheegtay waxaad ogaataa iyo midda afka aad ka sheegtay inay isku mid tahay. Nin baad la hadlaysaa, ballan baad lahaydeen, intaad dhihi lahayd ballan baad leedahay, meel baad iska fadhidaa, la arkaa inaad shaah iskaga cabaysa ama qaxwo ku cabayso, shir baa ku jira, waa been, waxba kama jiraan. Macnaa waxyaalaha beenta kaalmeeyey buu ka mid yahay telefoonkan isaga ayuu ka mid yahay. Telefonku waa aalad haddaad rabtana wanaag aad u isticmaali karto, muxaadarooyinkaad ka dhegaysan kartaa, haddii kalena balaayo baas buu kuu horseedayaa.
Been oo dhan buu ku barahayaa. Waxaa weeye Alla subxana wa tacaala weli wuu sii tilmaamay, wuxuu yidhi waa kuwa xidhiidhiyaan dadkii la yidhi hala xidhiidhiyo, qaraabada ah iyo fuqarada, masaakiinta iyo fuqarada iyo qaraabadaada kuwa xidhiidhiyaan weeye. Waa kuwa Rabbigood ka cabsadaan oo camalka ay la imanhayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arkahayo kuwa og weeye oo Ilaahay ka cabsadaanoo toosan, amarka Ilaahay qaateen. Waa kuwa Ilaahay ridihiisa raadiyaan ibtiqaa'a, way ku sabreen maxaarimtiiyo waxay naftu jeclayd bay ka sabreen wixii Alla rabay. Ina ruuxa bini aadamka sabir markii la dhaho, sabirku saddex buu u qaybsamaa: asabru fi aaca, wasabru cala almacsiya, wasabru cala albalaa'i baa la yidhaha. Daacada Ilaahay gudashadeedu sabir bay rabtaa. Balaayada iyo macna maxaarimta iyo waxay naftu jeceshahayna in laga sabray rabtaa oo nafta laga reebo. Waxaa weeye aafooyinka iyo masiibooyinka kugu dhacayana iyo dhibaatooyinka kugu dhacayana iyaguna sabir bay rabaan. Maanaa waa kuwa Ilaahay ku sabraan maxaarimta iyo wixii Ilaahay ka reebay iskaga hadhaan iyagoo Ilaahay ridihiisa raadinaya. Waa kuwa salaada tukadaan oo tukadaan lama dhihin, oogaan baa la yidhi. Salaada xaddeedii iyo waqtigeedii iyo rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo khushuucdeedii salaada kuwa la yimaadaan weye. Wixii Ilaahay uu siiyeyna wax ka mida bixiyaan. Macnaa Alla subxaana wa tacaala wixii uu siiyey wax bixiyaan baa qaraabaday siiyaan, masaakiintay siiyaan. Macnaa wax alla wixii ka awoodooda, waxaad hayso oo dhan bixi laguma dhihin, laakiin waxaad hayso wax ka mida Alla daraaddii u quun. Ilahi subxana wataala si qarsoodiyana way u muuqiyaan, si muuqatana way u bixiyaan, labadaba way bixiyaan. Labadaba macnaa waxaa weye sadaqadu haddaad si muuqato u bixisana waa laga aqbali, haddaad si qarsoodiya u bixisana waa laga aqbali. Shay xumaanu markuu ka dhacana wanaag bay raacsiiyaan. Oo waa maxay? Nin baa xumaan la qaabilo, wuu caayay, way iska cafiyaan. Udfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Ilaahay aayad muxuu ku yidhi? Ruuxa markii uu xumaan kula soo qaabilo wanaag la qaabil. Waxaad arkaysaa adig iyo midkii colka ahaa inaad noqonaysaan dad saaxiib oo walaala inaad noqonaysaan. Marka shayga dadka bini aadamka hadduu ku caayo ha cayni. Waxaa la yidhahaa nin haddaad cadhoo, nin cadhooday laga daba cadhoodo dabaal baa la isla noqonay, labadii nin dabaal baad noqonaysaa. Ruux hadduu cadhoodo lagama daba cadhoode, waa la iska cafiyaa, Ilahay daraaddii baa loo cafiyaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa tilmaantaana inay geli doonaan nagaadiga jannadiisa. Jannaatu cadnin haddaad maqasho waa madiinatuljanna la yidhahay. Jannadu guri magaalo ay leedahay, magaalo. Jannadu waa magaalo. Magaalada iyada asalkeeda waxaa weeye waa jannaatu cadni. Laamaha ku yaalla ama geedaha ku yaalla oo dhan Rabbi baa gacantiisa ku tallaalay. Jannaatu cadni haddaad maqasho waa meesha ay joogaan. Yaa jooga meesha iyada? Waxaa gala rususha Ilaahay, ambiyadaa gala, dadka shahiidka ku dhintaa dhaqa, dadka madaxda ah gala, culimadaa tagta, dadka Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay oo dhan meesha la geeyaa leeyahay jannaatu cadni. Marka kuwan iyagaa wuxuu tilmaamay tilmaamaha laga helay inuu Ilaahay subxana wa tacaala jannatu cadni geli doono. Iyaga waa lagama iyagii keliya la deyni maya. Hadday dadkoodii dad wanaagsan ahaayeen aabbayaashood baa la keeni. Hadday xataa ka hooseeyeen jannada meel ka hooseysa hadday joogeen waa la keeni. Haweenkoodii baa loo keeni, caruurtoodii baa loo keeni. Wax alla waxay codsadaan oy dhahaan hana loo keeno, macnaa waxaa weeye yaa loo keenaya. Macnaa waxaa weeye Alla subxana wa tacaala Ilahay aayad wuxuu ku yidhi markuu tilmaamay in boqoladii sarraysay baa dadka waa la dallacsiin oo kuwanaa la dallacsiini oo kuwii horaa loo geyni, mise kuwii horaa la soo celin oo hoos loo soo celin? Maya, Ilaahay wax ma soo celiyo. Sideedaba nin janno galay in kor loo sii qaada mooyaan hoos looma celiyo. Marka maadaama jannada ay galeen isku meel aynaan joogin, darajada adiga aad joogtana ayna soo gaadhin, waxaad dhihiina jannada waxaa la yidhi walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, wax alla waxay naftiinu jeceshahay baa laydin yeeli baa jannada. Waxaa ka mid a naftaadu waxay jeceshahay ehelkaagii baad rabtaa, carruurtaadii baad rabtaa, xaaskaagii baad rabtaa, waalidkii ku dhalay baad rabtaa, walaalaha baad rabtaa, intaa la wada keenaad dhihi. Ilahi subxana wa tacaala muxuu yidhi? Waladiina aamanuu waatbachum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay carruurtooduna iimaanka ay ku raaceen meeshay iyagu joogaan baan carruurtooda ugu geenaynaa wey. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahay. Macnaha waxaa weeye awal macnaa waxaa weeye man yadkhulu ljanna min khalqi illahi, macnaa waxaa weeye dad jannada Ilaahay kuwa dadka bini aadamka ugu horgeli doona waxaa ka mid a, nabigu wuxuu sheegay fuqaraau lmuhaajiriin, nimankii muhaajiriinta le kuwoodii faqiiriinta ay waxba haysanin, dadka jannada Ilaahay geli doona kuwa ugu horreeyay ku jiraan buu yidhi. Macnaa waxaa weeye ee sidaa iyagaa iyagoo faqiiriina ku dhint, macnaa dadkii guryahoodii iyo reerahoodii ka soo tegey Ilaahay daraaddiina u soo haajiray, dadka jannada gelaya dadka ugu horreeyuu nabigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la dhahayaa malaa'igtaa meel walba uga soo gelaysa, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Malaa'igtu way salaamaysaa.
Awalu hullatin yadkhuluuna aljanna, xadiidka Cabdullaahi binu Camar muxuu yidhi nabigu? Kooxda u horeysa ee jannada Ilaahay geli doona uu yidhi, macnaha waxaa weeye fuqaraau lmuhaajiriina alladii tattaqi bihim almakaarih. Macnaha waxaa weeye kuwii la kulmi jiray waxyaalaha dhibaatooyinka. Haddii macnaha waxaa weeye haddii la faro way maqli jireen, way adeeci jireen. Haddii ninka madaxda ay wax ka doontaanna waxay ka doontaan kamayna heli jirin. Lam tuqda xaajatum xataa yamuut wahuwa fii sadrihi, isagoo wixii uu rabay qalbiga kaga jiraan welina uusan gaadhin yaysaa ku dhiman jireen. Kuwa iyagaa jannada u horgeli buyo nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Dadka salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar, daar la dego middaa iyadaa ugu fiican buu leeyahay. Dabacna waxaa weeye nabigu salawatu llahi wasalaamu caleyh qubuurta wuu ziyaaran jiray. Sanad kasta markuu bilaabanayo nabigu qubuurtuu ziyaaran jiray. In qubuurta la ziyaarto, qubuurta in wax laga doonto maaha, laakiin waa la ziyaaro karaa. Qabriga markaad tagtana waad u ducayni, weli waxaad dhahaysaa meesha aad ku jirtaan wa in shaa Allahu bikum laaxiquuna, annagana mar dhow baan idin iman doonaa, meeshaasaan annagana usoo soconnaa. Qabriga waxaa weeye nabiga Abubakarna saasuu suubin jiray, Cumarna saasuu suubin jiray, Cuthmaanna saasuu suubin jiray. Macnaa qabriga way tegi jireen, qubuurtay booqan jireen. Qubuurta meelahay tegi jireen waxaa ka mid a qubuurtay saxaabada ku xabaalaayeen ee Baqiic ee magaalada Madiina ku yaalla. Qubuurta iyaday aada u booqan jireen. Marka dadku inay qubuurta tahay, qubuurta waxaa loo tagaa lilcibra, inaad ku cibro qaadato adigana meeshaa yartaa maalin maalmaha ka mida in lagaaga soo tegi. Waxaa kaloo loo tagaa in loo duceeyo meydka meesha ku jira, darajo kastoo uu joogay. Ruuxu hadduu dhinto waa miskiin. Inaad qabrigaadi wax ka doorato, weli buu ahaa, wadaad laga dambeeyuu ahaa, Ilaahay hadduu marba dhinto waxba kama jiraan. Waxaa isagaa u baahan in loo aqal wuxuu la kulmayna Rabbi keliya garanaya. Adiga maxaa lagaa rabaa? Ilaahay oo u naxariiso, Ilaahay oo qabriga u waasici, Ilaahay geed haddaa engegan haddii uu meesha qabrigiisa ku yaallo, geedkaa isaga engegan intaad ka tuurto, laaba qoyan intaad soo gurto, qabriga hareerihiisa ku tag. Maxaa yeele geedku intuu tasbiixsanaya in loo dembi dhaafaa dhici karta. Nabigeenaa suubiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka saasaa laga rabaa ruuxa. Qubuurta looma tago, looma tago in wax laga doonto. Dad waxaa jira qubuurta wadaadkii hebel habaa inta ku xabaaran intay dhahaan marya ku xidhxidhoo dhaha islaamtaa ii dhali weyne, xoolii baa sida. War waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa khuraafaad iyo khusacbalaad laa asaasa laha. Waxba diinta Islaamka meel kagama haysato. Wax Ilaahay subxaana watacaala keliya wax laga dooran karaa. Idaa sa'alta fasal illah wa ida stacinta fastacin billah. Haddaad wax rabto, Ilahay baa diyaar kuula ah. Haddaad su-aal rabto, Alla wax weydiiso. Ilaahay baa qani oo taajira. Adiga iyo kaa aad baryaysa eed wax weydiisanayso. Waxaa dhici jirtay Soomaalida waxyaalaha dhici jiray, waxyaalaha cajiibka lamid waxaa ka mid a baal saalimow layahay, saalimow oo hangool ah, hangool oo madax kuusan. Yaa waxaa la dhihi jiray wiilkii yaa jira, habruhu waxay dhihi jireen, islaam waxay dhihi jireen, wiilkii waa jira saalimow, waa usoo dhaqa saalimow, dhusuqa ku yaalla TB-du ka qaada, xataa weligii kama kacayo. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala basaalimow ma hangool xun oo subag la berberiyey, ninkaa sabuul baalka hangoolka wixii laga soo dhaqay cabahaya, iyo Camar binu Jamxuun markuu caabudayay sanabka wiilashiisu ay ka xasaynayeen, iyo Mucaad binu Jabal, maxay isku dhaabaan? Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu Ilaahay ku xidhaado. Alle subxaana wa tacaala yaa diyaar ku ah, isagaana yaa wax fiiri. Bini aadamka iyo Ilahay waxay ku kala duwan yihiin fiiri. Bini aadamka laba su-aalood haddaad weydiiso maalin oo dukaanka mid waxoogaa haysood ku ogtahay aad shaxaad ugu tagto, baanta u tagto oo baanta wax weydiiso, baanta hadduu hataa gacanta kuu fidiyo, berri aad ku celiso, wuxuu ku dhihi kana beryaha waa igu soo batay. Hoosto xataa hadduusan ku maqashiin, hoostu ka dhihi, qalbigu ka dhihi. Ilaahayna fiiri wuxuu yahay addoonkiisu hadduu wax weydiisan waayo, Ilahay addoonkaa wuu cadhooni. Ilahay wuxuu rabaa addoonkiisu inay saacad kasta wax weydiistaan. Marka su-aashaada ama tu adduunye ha noqoto, ama tu aakhara ha noqoto, tu caafimaad ha noqoto, tu caruur ha noqoto, tu maal ha noqoto, Rabbi baa diyaar kuu leeya. Ilahay weydiisa waxaad weydiisanaysa. Alla subxaana ruuxan isageed wax weydiinayso waxaan Alle usoo dhiibin kuma sii karo. Haddaad dhahdo warniyo maanta ilmahayga hebel hadduusan dab looma shidin, shirki baad ku jirtaa. Hebelkan wax ku siiyey waxba kuma siinin, Ilaahay baa soo dharbaaxoo yidhi ka hebel wax u gee. Haddaad dhahdo ninkii hebel ahaaba Alla waxay igu soo dhiibay oo ninkii hebel ahaaba sababtiisa ilmahayga dab loogu shidaa maanta, hebel Ilaahay baana ii soo dhiibay oo Ilaahay shaqadaa siiso. Ko warniyo gaari baaba i dirdiri lahaa anoo waddada goynhaya, hebel baa gacanta i qabtay mooye, gaari baa igu dhufa gaadhay. War hebel gaariga kaama badbaadina, Rabbi baa kaa badbaadiyey. Ninkii hebel ahaa buu Alla ii soo diray oo anooba gaari igu dhici rabuu gacanta i qabtay. Shaqada Ilaahay ruux bina Ilahay ma shaqalaan ba? Shaqada Ilahay subxaana wa tacala uu leeyahay ruux bini aadan ha siinin, Ilahay u daa shaqadiisa.
Aladiina kuwii weeye yuufuuna oofinaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, walaa yanquduuna aan burinayna almiithaaqa ballanka. Waladiina kuwii weeye yasiluuna xidhiidhinaya maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu faray, bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo. Wayakhshawna ka cabsanaya rabbahum Rabbigood, wayakhaafuuna waxay ka cabsadaan su'aal xisaabi, xisaabta xumaatadeeda. Waladiina kuwii weeye sabaruu sabray ibtiqaa'a wajhi rabbihim, Rabbigood ridihiisa raadintiisay ku sabreen oo daacadii bay la yimaadeen, xumaatadiina way ka hadheen. Wa aqaamuu waxay oogeen asalaata salaad, wa anfiquu waxay bixiyeen mima rasaqnaahum, wixii aan siinay wax ka midana, siran si qarsoodi iyo wacalaaniyatan si muuqata. Wayadra'uuna way raaciyeen bilxasanati wanaag bay asayi'ata xumaatada raaciyeen. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh lahum waxaa u sugnaaday cuqba daari, daartii wanaagsanayd cidhibteeda. Ilaahay baa waad ka bedeli jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa iyo yadkhuluunahaa galahayaa wey. Waman duula wuu geli salaxa wanaagsan oo min aabaa'ihim iyaga aabbayaalkooda, wa aswaajihim iyaga bilcantooda, wa duriyaatihim iyaga caruurtooda. Walmalaa'ikatu malaa'igtiina yadkhuluuna way gelahayaan calayhim korkooda bikulli baabin iridii la arkaba. Salaamun nabadgelya calaykum korkiina ha ahaato bimaa sabartum waxaad ku sabirteen. Fa nicma waxaa nucmanaaday cuqbadaari daartii cidhibteeda. Markuu Ilaahay ka warramay kuwa ballanka oofiyaan, kuwa ballanka jabiyaanna waa kuwan. Waladiina kuwii yanquduuna burinahaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi markii la adkeeyey ka gadaal, wayaqdacuuna goynahaya maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu faray, bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna halaynaya fi lardi arlada dhexdeeda. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday allacnatu dheerayn, naxariista Ilaahay laga dheereeyo. Walahum waxaa u sugnaaday suu daari, daartii la degay xumaatadeedo cadaab baa u sugnaaday wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwa ashqiyada ee Ilaahay agtiisa tilmaantooda aan waxba ku lahayn, waa kuwa ballanka buriyaan ee ballankii ay galeen aan oofinin. Waxaa la yidhaahaa ninka munaafiqa la yidhaaho lix tilmaamood baa lagu yaqaanaa. Saddex xadiidkaa sheegay, saddexna aayaddaa sheegtay. Xadiidku wuxuu sheegay inuu markuu sheekaynayo been inuu ku sheekeeyo, markuu ballan galana inuu oofinin, markuu wax lagu ammaanaysana inuu khayaano, ballankuu buriya. Aayaddu waxay sheegtay ballanka inuu buriyo markii la adkeeyey kabacdi, qaraabadii la yidhi xidhiidhina inuu gooyo, arlada Ilaahayna inuu halleeyo, fasaad iyo macsiyo ku halleeyo. Waa lix tilmaamood. Lixdaa tilmaamood kuwa laga helay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi gurigii xumaa baa la dejinaya, cadaab baa la geynayaa wey, meeshii xumayd baa lagu xaraynaya. Waladiina kuwii yanquduuna burinahaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi markii la adkeeyey ka gadaal, wayaqdacuuna goynhayey maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu faray, bihi maaga an yuusala in la xidhiidhiyo oo qaraabadii ah iyo masaakiintii, wayufsiduuna halaynaya fi lardi arlada dhexdeeda. Maxay ku halaynayaan arladu? Maxay ku wanaagsanataa? Daacada. Maxayna macnaa ku hallowdaa? Macsiyada iyo waxa xuna Ilahay uusan raalliga ka ahayn. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday allacnatu dheerayn, walahum waxaa u sugnaaday suu daari, daartii xumaatadeeda u sugnaaday. Cadaab bay tegahayaan wey, meeshaasaa lagu xaraynayaa. Ilahi subxana wa tacala hadday nagto Allahu Ilaahay baa yabsudu fidiyaa risqa, risqigii lama yashaau ninkuu doono, wayaqdiru wuu cidhiidhiyaa ninkuu rabana. Wa farixuu waxay ku farxeen ay ku farxsay bilxayaati noloshii addunyaa liidatay. Wamalxayaatu noloshii ma ahaanin addunyaa oo dhoweyn fil aakhirati aakhira markii loo fiiriyo ilaa mataacun raaxo mooye, waa wax raaxo aya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ka warramaya risqiga bini aadamka la siiyo, isagaa garanaya ninka loo waasicinayo, ninka lagu yarayni. Xig baa ku jirto. Kuwa waxaa jira in wax loo badiyo aan ku ficnayn oo ku gaaloobi, kuwa waxaa jirta in wax loo yareeyaba aan ku ficnayn oo iimaan beeni. Dadka ninka wax in la siiyo ku fiican iyo ninka in wax la siinin ku fiican Rabbi baa kala garanaya. Kan uu wax siiyeyna jacayl looma siinin, kan wax loo diidayna wax lagu yareeyeyna nacayb looguma yaraynine. Labaduba imtixaan bay ku jiraan, kana inuu ku sabrayo. Waxaa la yidhaha haddaba faqiir saabira iyo qani shaakira waa laba darajo isu dhigata. Ninka qaniga ee taajirka Ilaahay wax siiya, Ilaahay uga mahad celinaya ee jidkii loogu talagalay ku bixinaya, iyo ninka faqriga ee faqiir faqriga ku sabirsan ee aan macnaa calaacalaynin meelaha, labadaa darajaa la isgarab dhigaa. Laakiin innaga haddii maanta layna dhaho labadaa darajo Ilahay agtiisa waa isku mide, keen qaadani hal ruux oo faqiir ogolaani mili taajirnimada sideedabana waxaad ogaataan wax alla wixii ummad halaagsatay ama halowday ama la halaagay, nin maskiinu dhib uu keenay looma halaagin. Wamaa ahlagnaa min qaryatin ilaa akaabira mutrafiha. Nin raaxaystay Oo wax haysta ama darajo ha haysta ama maal ha haysto, dhib uu la yimid baa ummadihii loo halaagi jiray. Hadda ka hor looma ummad loo halaagay nin miskiin uu dhib u keenay ma jiro. Marka waxaad garanaysaa masaakiinta iyo fuqarada, macnaha faqiiriinta iyo taajiriinta sideedaba yaa Ilaahay u dhow. Waad garanaysaa nabiga markii lasoo bixiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, yaa rumeeyey nabiga markii hore? Yaa raacay? Ma tujaartii magaalada Maka joogay baa raacay nabiga? Maya, kulli waa diideen. Waxaan Abubakar ka ahay nabiga wax haysto ganacsi ku jiro, bayc mushtariya. Nabiga ninkii u horreeyey raacay Abubakar buu ahaa. Ninkii labaad ee soo raacay nabiga Cuthmaan bin Cafaan buu ahaa. Wixii kaloo dhan waxay ahaayeen dad masaakiin ah iyo addoommadii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo waxaasaa raacay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka sideedaba xaqa mar walba waxaa ag jooga oo xaqa u badan dadka aan waxba haysanin. Dadka xaqa ka hor yimaadaan mar walba oo ay madaxa kor u taagaan kuwa wax haystaan wey, ama darajo ha haysto ama maal ha haysto, wuxuu doona haystee. Nolosha adduunyada aakhirada wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, markii nolosha adduunyada loo fiiriyo waan raaxa yar nolosha adduunyada. Qul mataacu dunya qaliilu waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiiran bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Nabigeennana waxaa ka sugan xadiid uu leeyahay: madunya fi laakhira, adduunyadu markii aakhira loo fiiriyu yidhi, waxay la mid tahay nin intuu bad yimid, biyo bad ah, farta saa u geliyey, farta sabaabada la yidhaha bidan, fartan saa u dhexgeliyey. Fartaas biyihii maxay ka soo qaadi? Qoyaan yar baa inta la arkay inay ka soo qaado. Sidayna farta adduunyada markii loo fiiriyo aakhiradu waa saas oo kale u yidhi. Xadiidkani wuxuu ku leeyahay: low kaanat iddunya tazilu cinda Allahi janaaxa bacuuda lamaa suqiya kaafiran canzatan min maain oo kama qaala. Haddii adduunyadan Ilaahay agtiisa garab kale ay dhan tahay, nin gaalu galaas biyaaba kama cabeen, waxba lagama siiyeenba, wax ka qiimo wey. Marka wax saasoo kale oo qiimihiisu intaaba yahay, aakhiradaadii inay ku ilowsiiso ood aakhiradii ku ilowdo waa ayaan daro. Ruux waxaa la rabaa xooggiisa inuu aakhirada saaro, wixii Alla uga qoray adduunyada looga qorayna waa la siinhayaa. Allahu Ilaahay baa yabsudu fidiya arrisqa, risqigii, liman yashaau, ninkuu doono, wayaqdiru, wuu cidhiidhiyaa. Wafarixuu, way farxadeen, bilxayaati, noloshii adduunyaa oo dhoweyd. Wamalxayaatu, noloshii ma ahaan adduunyaa oo dhoweyd, macnaa waxaa weeye, fi laakhirati, aakhira, ilaa mataacun, raaxa yar wey. Wayaquulu, waxay dhihi doonaan, aladiina kafaruu, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, la soo dejiyeena, caleyhi, korkiisa, aayatun, aayad, mucjizo, min rabbihi, rabbigii xaggiisa. Qul waxaa dhahdaa: in Allaha, Ilaahay baa yudilu, baadiyeeya, man yashaau, ninkuu doono, wayahdii, wuu hanuuniyaa, ilayhi, xaggiisa, man anaaba, ninkii soo noqda. Aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, watadma-inu, ay xasilan tahay, quluubuhum, qulbiyaalkoodu, bidikrillaahi, Ilaahay xusuustiisa iyo dikriga Ilaahay. Alaa hooyaay, bidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xusuustiisa yay tadma-inu ku xasishaa alquluubu, qalbiyaalkii. Aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaal wan wanaagsan, duubaa, laanta janno yaa lahum, iyaga u sugnaaday, iyo wa xusna ma'aabin, marjic loo noqdo wanaaggii. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, kuwan gaalada ee mushrikiinta waxay leeyihiin: haddaad nabi tahay, maa shay mucjizaa la timaadi, falyatinaa biaayatin kamaa ursila alawaluuna, rusushiisee ka horreysay sidii lagu soo diri jiray shay mucjiza la imow. Nabiga saasay ku dhaheen. Jawaabta iyada ahayd Ilaahay baa siiyo, wuxuu yidhi: in Allaha yudilu man yashaa. Mucjiza waxna ma hanuuniso, waxna ma xoojiso, kuwii la siiyaaba beeniyey. Ilaahay baa ninkuu rabana baadiyeeya, ninkuu rabana hanuuniyo, ninkii isaga usoo noqday jidkiisa qaata wey. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Ana macnaa walow anana nazalnaa ilayhim ilmalaa'ikata wakallamahum lmowta waxasharnaa calayhim kula shayin qubla ma kaanuu liyuuminuu ilaa an yashaa Allah walaakina aktarahum yajhaluun. Macnaa waxaasoo dhan haddii la isugu daro oo malaa'ig la keeno oo dadkii dhintay loo soo nooleeyo, macnaa waxaa weeye ma ayna qaadanayaan xaqa inuu Ilaahay doono mooyeen. Ilaahay baa xaqa ruuxa bini aadamkaa waafajiya. Ilaahay baa ninkuu rabana hanuuniya, ninkuu rabana. Kuwa mu'miniinta dikriga Ilaahay bay ku xasishaa qalbiga. Qalbiga waxaa xasiliya sideedaba, alaa bidikrillaahi tadmainu lquluub. Qalbiga bini aadamka wax dejin kara oo sidii la rabay u dejin kara waxaa jira xusuusta Ilaahay subxaana wa tacaala. In carabkaaga dikriga Ilahay aad ku badiso, alfaada dikriga ee macnaha astaqfirullah, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa, erayadaa iyaga afkaaga ku badi. Nabiga nin baa u yimid oo wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa adduunyada markaan ku arko mar aad macnaa mar alla markaan gurigayga tagu yidhi ee ku soo xusuusto waan kasoo tagaa gurigayga inaan ku arko, laakiin markii adduunka laga tago aakhara la aaduu yidhi.
Hataa haddaan janno galo, adigana meel sare lagu geyni, anna meel kalea la arkaa in laygu tuuro, kuma arkaay, araggaagana kama maarmi. Nabigu muxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wuxuu ku yidhi, ma rabtaa inaad ila jirto? Carabkaaga waxaad ku badisaa dikriga Ilaahay, wejigaagana waxaad ku badisaa buyo dhulka, macnaa inaad sujuuddo, sujuuddana badi, dikriga Ilaahayna badi. Salaadaha tukanaysa midka waajibka keliya tukanayna, sunnaha, salaada sunnaha tukanaysa, salaatu leyli matla habeenkii witirka markaad tukato, ragcadda witirka, hadda cishaha markaad tukato oo labada ragcadood raatibada raaciso, witirka waad tukan kartaa. Laakiin habeenkii maxaad suubin kartaa? 40 ragcadood xitaa waad tukan kartaa, in alla intaa rabtaa tukan kartaa. Salaatu leyli matna matna buu nabigu. Salaada habeenku waa laba laba ragcadood, laba laba ragcadood, laba laba ragcadood, intaad rabtaad wadi kartaa. Marka wuxuu yidhi dikriga Ilaahay buu qalbiga ayaa xasiliya. Daawada qalbiga mataqaanaa, qalbiga bini aadamka waa dikriga Ilaahay. Inaad dikriga Ilaahay badiso, kitaabka Qur-aanka akhrintiisana badiso. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati duuba. Laanta janno waxaa iska leh kuwa Ilaahay yacna iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay, marjic wanaagsan. Laanta jannada waa maxay? Jannada waxaa ku yaalla geed ninka raakibka ee wax saaranu harkeeda isagoo weli wax saaran, faras saaran iyo wax la mida oo ordaya, aada u ordahay, 100 sano uusan geedkaa isaga hooskiisa dhamayn karin. Geedkaa isaga waxaa weeye webiyaasha jannada bare ee afartaa geedkaa hooskiisay ka soo baxaan. Geedkaa isaga laamihiisu daar kastoo jannada ku taalla way tagaan, dariishaduu kaaga soo geli, meel alla meeshaad fadhiday kuugu imani. Marka geedka isaga laleeyahay yaa leh? Kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna laga helay baa laantaa jannada. Ina fi ljannati shajaratu yasiiru raakibu ljawaad buu nabigu. Ninka macnaha ordahaya ee wax saaran ee raakibka ah ee weliba shay aada u ordahaya saaran, 100 sano geedkaa isaga harkiisa ma dhamayn karo. Xadiidkii Saxiixulbukhaariga ku yaallay Anas bin Maaligna saasoo kale u ahaa: ina fi ljannati shajaratun yasiiru raakibu fii dillaha 100 caamin laa yaqdacuha, isagoo dhamaynayn 100 sanaad soconi adoo faras saaran, geedkaa isaga hooskiisa kama baxaysa. Geedkaa isagaa laamihiisu jannaday ku faafsan yihiin. Daar kasta iyo ruux kasta meeshuu joogo laaba bisil, hadday timir tahay, hadduu cinab yahay, hadduu cambe, wax alla waxaad u baahan tahay yaa hortaada saa u imanaysa. Meesha iyadaa wax badan baa iskor saaran, laakiin waxay u baahan tahay dadaal fara badan, soo jeed fara badan, akhris fara badan, macnaa waxaa weye oohin fara badan, Ilahay daraaddii inaad u oydo oo ilmo ay kaaga timaado, gacantooda wax ka bixiso. Waxyaalaha cadaabka la iskaga ilaaliya waxaa ka mid a bakhayl. Ilahay agtiisa waxba kuma le ninka bakhaylka le. Bakhaylku ma aha dadku markii bakhayl la waxaa la moodi waxoogaaga yaran haysano ujeedaa baa lagu dhihi. Ma aha bakhaylku kaa keli cilmigiisa. Ninka bakhayla waa bakhayl, waxbuu yaqaanaa, dadkana uma sheego. Weligiiba intuu meel ka istaaga Ilahay ka cabsada ma dhihin, waa bakhayl. Xoog baad leedahay, dadka wax ugu qaban karto, dadka ku caawin karto, waad u diiday, bakhayl baa tahay. Darajaad haysataa, darajadii iyada ahayd bini aadamka, bakhayl baa tahay, waxba umaada qabanin. Maal baad haysataa, maalkii isaga aana dadkii waxba umaada qaban, bakhayl. Bakhaylnimada marka noocyaal fara badan bay leedahay, noocaa dooniba noqo. Macnaa waxaa la weeye alla waxaa la rabaa gacantana inaad wax ka bixiso Alla subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waxyaalaha naarta ruuxa bini aadamka ka badbaadiyey gaashaanka uga noqdo sadaqadaa ka mida. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihin kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila la dejiyena caleyhi korkiisa aayatun mucjizo min rabbihi, rabbigii xaggiisa. Qul waxaa dhahdaa in Allaha Ilaahay baa yudilu baadiyeeya man yashaau ninkuu doono, wayahdii wuu hanuuniya ilayhi xaggiisa man anaaba ninkii soo noqda. Aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo watadma'inu ay xasilanayd quluubuhum qalbiyaalkoodu bidikrillaahi Ilaahay xustiisiista, dikriga Ilaahay. Alaa hooyaay, bidikrillaahi Ilaahay dikrigiisa unbay tadma'inu ku xasishaa oy alquluubu qalbiyaalkii. Aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan, duubaa laanta jannaa lahum iyaga u sugnaaday iyo wa xusna ma'aabin marjic loo noqdo wanaaggii. Kadalika kama arsalnaak, sidaan kuu diraan arsalnaaka diray fii ummatin ummad qad khala tagtay min qablihaa horteeda umamun ummado, litatluu inaad akhrido calayhim korkooda aladii kii awxaynaa aan waxyoona ilayka adiga, wahum iyagu yakfuruuna kuwii ku kufri weeye diidan biraxmaani Allaha raxmaanka ah. Qul waxaad dhahdaa huwa Ilaahay rabbi aniga rabbigay wey, laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyeen. Calayhi cala Allaahi unbaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ilallaahi unbuu mataabi aniga noqodkaygu ahaaday. Meeshaan u noqon doonana waa Ilaahay. Macnaa waxaa weeye kamaa arsalnaaka yaa Muxamed. Macnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow waan ku diray sidii rusushii horeba loo diray inaad u akrido, macnaa litatluu calayhim aladii awxaynaa ilayk, Waxaan kuu waxyooneen kuu sheegnay inaad gaadhsiiso. Beeninta iyo horimaatinka lagaa hor yimid wax adiga kugu bilowday ma aha. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uduu xataa ataahum nasrunaa. Ilaa gargaarkana uga yimaado, adiga sida laguu beeniyey baa iyagana loo beeninayay. Wahum yakfuruuna biraxmaan, Allaha raxmaanka ay diidan yihiin. Magacyada ay ugu necab yihiin gaaladu ay weligoodba ogolaanin waxaa ka mida Alraxmaan iyo Alraxiim. Sulxul Xudaybiya markuu nabigu heshiiskaa galahayey, Suhayb ibnu Camar nin la yidhaho gaaladu ay soo dirsatay, markii waraaqda Cali bin Abi Taalib qor la yidhi, nabigu qor uu yidhi waraaqda: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Maxamed rasuulillah." Labada shay aad meesha ku sheegtay labada midna ma ogolibi. Waa maxay horta bismi illaahi raxmaan arraxmaan iyo arraxiim? Waxaa la dhamanay bismika allaahuma ku qorbi waraaqda. Suhayb ibnu Camar baa dhahaya oo gaalada ka socday oo waraaqda Cali baa qoray. Nabigu wuxuu yidhi: "Iska dhaaf bas, wuxuu sheegaya ugu qor min Maxamedin Maxamed. Haddaan ogahay inaad rasuul ilahi tahay kulamama dagaalameene, min Maxamed ibni Cabdullaahi qor," buu yidhi. Annaga kaasaan ognahay inuu Cabdullaahi ku dhalay oo adan nabi ahayn. Labadii shay ee nabigu yidhi ha lagu qoro waraaqdaba labada wuu diiday. Marka magacyaday gaalada u necab yihiin kuwaasaa ka mid a. Nabigeennana maxaa ka sugan xadiidkii Saxiixu Muslimka? "Ina axaba alasmaa'i ila Allahi Cabdullaahi wa Cabdiraxmaan," buu nabigu. Xadiid Saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu leeyahay: magac ruux bini aadana loo bixiyo waxaa ugu fiican in Cabdullaahi loo bixiyo ruuxa ama Cabdiraxmaan loo bixiyo, magac loo bixiyo. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Khayru lasmaa'i maa cubida wa xumida." Magac ruux bini aadana loo bixiyo waxaa ugu fiican magacay mahadu ku jirto ama addoonnima ku jirto. Mahad markii la dhaho waxaa weeye Maxamed iyo Axmed iyo Maxamuud iyo Mustafa iyo magacay mahadu ku jirta kuwaa wey. Markii la dhaho manaa addoonnima ku jirtana waa Cabdullaahi iyo Cabdinaasir iyo Cabdiqaadir iyo Cabdiraxmaan iyo magaca addoonnimada loo isayey. Laakiin marka waran cunugaaga haddaad Cabdiqays u bixiso ama Cabdilxaaris aad u bixiso, addoonkii beerta waaye Cabdixaaris. Qaysna waxaa la dhahaa, Itoobiyaanku waxay dhahaan kaniisadda ay wax ku caabudaan baa la dhahaa. Qayska addoonkiisii baa tiri. Magac jira ma aha. Haddii ruux Cabdiqays la dhaha aad aragtaan, magaca uu haysta magac ma waad garanaysaa.
Wuxuu yidhi, waxaa yaa idinku yidhi waxaasaa sunna ah? Aniga wuxuu yidhi waan soomaa, waan afuraa, waan istaagaa habeenkii, waan tukadaa, waan seexdaa, hilibka waan cunaa, haweenkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa mini. Aniga sunnadayda ninka naca ummaddaydaba ka mid maaha. Sunnadayda waa middaa iyada, inaad wax guursato, wax cunto, macnaha waxaa way habeenkii tukato, seexato, afurto, soonto. Aniga taa weeye sunnadayda. Ilaa macnaa soom keliya daa'imi iyo salaad keliya aan ku jiri, naagna ma dabcahay, waxna ma guursanahay, waxaa sunnadayda maaha wey. Wamaa kaana rasuul an yaatiya biaayati, rasuul inuu la yimaado shay mucjizaana maaha ilaa inuu Ilaahay doono mooyee. Likulli ajalin kitaab, likulli muddatin macnaa kitaab bay leedahay. Muddo kasta waxay leedahay waqti la qabtay oo ayna dhaafi doonin oo muddadii loogu tala. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati waalardi ina dalika fi kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir. Likulli ajalin kitaab, likulli kitaabin ajal. Kitaabkii la arkaba mudduu leeyahay wey, muddo loogu talagalay. Ilaahay baa wuxuu raba tira, wuxuu rabana suga. Manaa kitaabka Qur-aanka haddii qaar ka mida la nasakhay oo ama alfaadiisii la nasakhay ama xukunkiisa la bedelay, Ilaahay baa awooddaa iskale. Wayamxu Llahu maa yashaa wayuthabbit. Wuxuu rabana Ilaahay wuu sugaa, wuxuu rabana wuu sugaa. Fayamxu Llahu maa yashaa. Waxaa la yidhahaa afar shay lama tiro, laakiin wax kastoo dhan oo Ilaahay uu doono wuu tiri karaa. Laakiin afar shay sidii loo qoray bay u qoran yihiin, waxba lagama bedelo. Afarta shay maxay yihiin? Afarta shay waxaa weeye ashaqaawa wasacaada walxayaat walmowt. Afartaa shay waxba lagama bedelo. Ay macnaa shaqinimada, balaayada, ninka balaayada ku dhacday ayaa daradu ku dhacday, haddii loo qoro buugga loogu qoray saa buu ku dambayn, waxba meeshaa buu ku dambayn. Sacaadi iyo liibaan haddii lagu qorayna liibaanta baad ku dambayni. Nolosha iyo geeridana waxba lagama bedelo. Laakiin waxa kaloo dhan Ilahay subxana wa tacala siduu rabo. Afartaa xataa Ilahay wuu bedeli karaa, laakiin waxa kaloo dhan Ilahay wuu kala bedelaa siduu rabu yeelaa. Macnaa waxaa weeye wuxuu rabu Ilahay sugi karaa, wuxuu rabu bedeli karaa. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw mitliha. Macnaa waxaan nasakno ama aan lafdigiiba bedelno ama xukunkiibaan bedelnay, tu idinka khayr badan baan Ilaahay ama tu iyadii oo kale aan keenayna ama tu idinka khayr badan baan keenaynaa. Waxaa dhici karta ruuxa bini aadamka wax loo qoray, waxyaalaha la bedeli kara waxaa ka mida risqiga ruuxa u qoraa. Xadiid baasiga Thawbaan, xadiidkiisa Imaam Axmed uu soo saaray, muxuu yidhi? Ina arajula la yuxramu risqa bidembi yusiibu. Ruuxa bini aadamka dembi uu la yimid sababtiisa wax u qoraa waa loogu diidi karaa. Dowlad baa cunaqabatay la saaray oo kalaa la yeelo, soma maqashid adduunka? Ha, Ilaahay cunaqabatay wuu ku saari karaa. Shay kuu qoraa dembi aad gashay daraaddii waa lagugu diidi karaa. Walaa yuraddu lqadaru ila ducaa. Wax qadarka Ilaahay bedeli kara, qadar Ilaahay wuxuu qadaray bedeli kara, duca ka jirta. Inay bedeli karta waxaad ku garani Nabi Yuunus qoomku ka dhashay cadaab baa u waajibay. Markuu nabigu ka dhex cararay ee uu badda ballaygu liqahaya badda galay, ina ummad haddii sideedaba nabigii loo soo diray intuu cadhoodo uu ka dhex baxo, ciqaab iyo cadaab in la baabi'iyo nag laga dhigaa u waajibtay. Naagihii iyo ilmihii iyo carruurtii iyo xoolihii intay banaanka usoo bixiyeen iyo waxay dhaheen: "Ilaahayow, amarkaagii baan qaadanay, Ilahu cadaabka naga celi." Ducadu qadar Ilaahay oo qoraa wax bedeli karo siduu aan ka bedeli karo duca keliya jirta. Macnaa waxaa weeye, waxaa kaloo macnaa waxaa weeye walaa yaziidu fi lcumri ila albiru. Cimrigana waxa barakeeya sideedaba ama badiya ama kordhiya waa baarinimada. Kordhintaasaa la isku haystaa. Qola waxay leedahay cimriga intuu ahaa lagama kordhiye, waa lagu barakayni. Oo waa maxay? Awlaad barakaysan buu Ilahi subxana wa tacaala kaa beeri. Awlaaddaa iyada sidii adoo nool yaa markaad dhimatay kuusoo ducaynahayaan, waxbay kuusoo bixinhayaan. Marka waxaad la mid tahay ruux nool oo kaleo adduunyada joogo camal iman ayaad la mid tahay. Laakiin camriga qaarna waxay leeyihin mamahe cumrigaaba lagu kordhinaya, ruux biniaadamkaa baa loo kordhinaya. Ilaahay wuxuu rabuu yeeli karaa. Yamxu llahu maa yashaa wa yuthabbit wa cindahu umulkitaabi. Kitaabta macnaa hooyadood oo looxul maxfuudka Ilahay agtiisa, kaasaa wixii rabana laga tiraa, wixii rabana lagu kordhiyaa, wixii rabana laga nusqaamiyaa. Wamacnaa Ilahi subxana wa tacaala siduu rabuu yeeli karaa. Man jaa ajaluhu yadhab, ninka waqtigiisu yimaada wuu tegi. Wayuthbitu, waxaa sugnaanay oo kale kii Ilahay ugu talagalay inuu noolaadana wuu sugnaanaya. Wa cindahu umulkitaab. Ilahay waxaa ahday kitaabta asalkooda Ilahay agtiisa, wax walba agtiisu yaallaa. Ana marjica loo noqonaya wax walba kitaabta waxa qoran Ilahay agtiisu yaallaa wey. Walaqad arsalnaa, waan diray, rasuula, rasul, min qablika, adiga hortaada, wajacalnaa, waan yeelay, lahum iyaga, aswaajan, bilcan iyo waduriyatan, caruur. Wamaa kaana uma sugnaan lirasuuli, rasuul, an yaatiya, inuu la yimaado, biaayatin mucjiza ila biidni illahi, ilahay inuu doono mooye. Likulli ajalin, likulli kitaab, kitaabkii la arkaba, ajalin, mudduu leeyahay, macnaa muddo loogu talagalay baa jira.
Yamxu llaahu, Ilaahay baa tira, maa yashaau, wuxuu doono, wayuthabitu, wuu sugaa. Wacindahu, agtiisa waxaa aday umulkitaabi, kitaabka hooyadii. Waimaa nuriyanaka, in nuriya, in iyo maa laysku, imaa nuriyanaka, haddii aan ku tusino, bacda aladii, kii barhkii, naciduhum, aanu dhayaboonay, aw natawafayanaka, aan ku oofsano, fa inamaa calayka, korkaaga waxaa albalaaqu, gaarsiin, wa calaynaa, korkanaga waxaa ahaaday alxisaabu, xisaab. Awalam yarow, miyayna arkaynin, annaa anagu na'tii, inaan la imanayno, alarda, arladii, nanqusuha, xaalaan nusqaaminayna, min adraafiha, dhinacyaalkeeda. Wallaahu, Ilaahay, yaxkumu, wuu xukumaa, laa mucaqiba, wax la cidhbiya, lixukmihi, ama bedeli kara ma jiro. Wahuwa Ilaahay sariiculxisaabi, xisaabtiisu kay degdegto wey. Ilaahay subxaana wa tacala isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu leeyahay: haddaan ku tusina waxyaalaha qaarkood, imaa nuriyanaka, macnaha yaa Maxamed, bacda aladii nacidu acdaa'ak, kuwan adiga acdaadaada waxaan u yaboolo dhibaato haddaan ku tusina buu yidhi, ama annagoo ku tusinin aan ku oofsano adiga, adiga waajibkaagu wuxuu ahaa inaad risaalada gaadhsiisay, waanad gaadhsiisay. Waxaana inaad xisaab abaalmarintooda iyo xisaabtoodana anagaa shaqa ku leh. Ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Miyayna arkaynin arlada Ilaahay in maalinba in lasoo nusqaaminayo, muslimiintu inay magaalo maalinba meel qabsanayaan? Annaa naftaxu limuxamedin alarda bacda alardi. Macnaa waxaa weye nusqaaminta la sheegaya waxaa weye arladii ay haysteen ee gaaladu ay maamuli jireen oo dhan inay muslimiinta gacantooda yar yar usoo gelayaan. Qaar waxay dhaheen mehe, macnaha laguma wadee, waxaa weeye nanqusuha min adraafiha, waxaa weeye nunqaasu af, naftii baa dhimani, midhihii baa la baabi'ini, dhulkii baa kharimi, roob la-aan baa dhici. Nusqaaminta arlada iyada taa wey. Qaarna waxay dhaheen taasoo dhanba meehe, waa mowtulculamaa, culimadaa dhimani. Arlada sideedaba nolosha ay ku nooshahay waa maxay? Dadka wax yaqaano wey, ee qur-aanka yaqaane, diinta yaqaane, wax garanaya. Dadka iyada haddii laga waayo arlada, jaahil baa soo haraya, dadka iyaguna way dhumahayaan, ummaddana way dhuminayaan. Sidaa daraaddeed nolosha bini aadamka ama arladu ay ku nooshahay qiimaha leh waa alculamaa, culimadaa dhiman bay dheheen. Aakhiru zamaanka nabigu wuxuu noo sheegay in arladu markay kharimayso waxaa ka mid a mowt lculamaa, qaflacana waxaa badanaysa culimada dhimashadooda ayaa badanaysa. Haddii culimada dhimashadooda ay badatana, hadee waxaa weeye alardu taxyaa idaa maa caasha caalimuha, mataa yamut caalimun minha yamut tarafu baa la yidhaha. Arladu way nooshahay inta ninka caalimkeeda uu nool yahay. Markuu nin culimo a dhinto, arladii qeyb ka mid ah. Maxaa la yidhaha? 70 nin oo caabid ah oo dhimata, Ibliis wuxuu ka jecel yahay hal nin oo culimo oo dhinta. 70 nin oo caabid oo Ilaahay ka cabsato, sidii la rabay uga cabsato inay dhintaan, wuxuu ka jecel yahay hal nin oo culimo inuu dhinto. Maxaa yeelay ninkaa culimada waxa uu gaadhsiinayo ama faafinayo yaa meeshii ka baxaayo. Marka waxaa weeye arlada nusqaaminta la sheegaya taa iyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suubiya xuguba wax la cidhbin kara oo dhihi kara maxaad sidan u suubisay ma jiro. Xisaabtiisuna mid degdegta wey. Waimaa nuriyanaka, haddaan ku tusina, bacda aladii, kii markii, naciduhum, aan u yaboohayno, aw natawafayanaka, aan ku oofsano, fainamaa, in kale meehe, calayka, korkaaga waxaa ahaaday albalaaqu, gaadhsiin, wa calaynaa, korkanagana waxaa ahaaday alxisaabu, xisaab. Awalam yarow, miyayna arkaynin, annaa anagu naati, inaan la imanayno, alarda, arladii, nanqusuha, xaalaan nusqaaminayno, min adraafiha, dhinacyaalkeeda. Wallaahu, Ilaahay baa yaxkumu, xukmiya, laa mucaqiba, wax la cirbiya, lixukmi, xukumkiisa ma jiro. Siduu rabo Ilahay wax u maamulaa. Wa huwa sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay degdegta wey. Waqad makara aladiina min qablihim, waqad makara, way dhagreen oo way mareegeen, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga hortooda ahaaday. Falilaahi, Ilaahay baa iskale, almakru, abaalmarin. Ilaahay wax ma dhagro. Lafdiga dhagarta la yidhaha waa min baabi lmushaakala. Markii cilmiga balaaqada loo kaco, laba shay oo lafdigoodu isu egyahay laakiin macno ahaan aan isku mid ahayn wey. Iyagu dhagar bay la yimaadeen iyo xumaato, laakiin Ilaahay dhagartii ay la yimaadeen buu ka abaalmariyey. Lafdigii baa isu eg, macnihiina waa kala duwan yahay. Wajazaau sayi'ati sayi'atun miluha, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuqibtum bih. Erayada noocaas oo kale ah weeye. Waqad makara aladiina, kuwii way dhagreen, min qablihim. Falilaahi, Ilaahay baa iskale, almakru, abaalmarin, jamiican, dhammaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tagsibu, waxay kasbatay, kullu nafsin, naf kulligeed. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, alkufaaru, kuwa gaaladu, liman cuqba daari, daartii cidhibteeda yaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dhagar iyo xumaan bay la yimaadeen. Famagacna waxaa weeye magar bay dhagar araaduu ikhraajahum min bilaadihim. Nabiga waxay dabceen inay macnaa dilaan, xataa way dabceen. Dhagartay isku dareen waxaa ka mid a nabiga waxayna isugu dareen, way bareegeen inay dilaan, inay meel ku xidhaan, inay magaalada ka eriyaan, wax walbay isku dayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartii iyada ahayd iyagu kusoo celiyey iyaga. Wamakaruu makran kubaaran wahum laa yashcuruun. Waid yamkuru biha aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yakhrujuuka.
Maxsada Ilahi subxana wa taala aayad kalu saa ku yidhi: yaclamu maa taksibu kullu nafsi, naf walba waxay kasbatay Ilaahay baa og, waxa u qarsoon iyo waxa banaanka ay keento, waana laga abaalmarin doonaa. Nimanka gaaladaana way ogaan doonaan daarta san ee cidhibta san yaa iska leh, ma dadka Ilaahay amarkiisa qaatay ee rususha raacay baa iska leh mise iyagaa iska leh? Way ogaan doonaan wey. Waqad makara, way dhagreen, aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahday. Falilaahi, Ilaahay baa iskale, almakru, abaalmarin, jamiican dhammaan. Yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa tagsibu, waxay kasbatay, kullu nafsin, naf kulligeed. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, alkufaaru, kuwa gaalada, liman cuqba daari, daartii cidhibteeda yaa iskale. Wayaquulu ladiina kuwii waxay dhahayaan kafaruu gaaloobay: lasta, ma tihid, mursalan kula diray. Nabi Maxamed bay waxay ku dhahayaan: ma tihid nabi lasoo dirayba. Qul, waxaad dhahdaa: kafaa, waxaa kaafin, billaahi, Ilaahay, shahiidan, markhaati, beynii, aniga dhexdayda, iyo baynakum, dhexdiina. Waman baa kaafini cindahu, agtiisa, cilmulkitaabi, kitaabka ogaantiisu ahaaday. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxay leeyihin: maa arsalaka Allah, oo Nabi Maxamedow, Ilaahay kuma soo dirin, ma tihid nin la soo diray. Wuxuu yidhi: aniga iyo idinka dhexdiina markhaati la qabsaday yaa ugu weyn? Allah ugu weyn. Ilahay baa markhaati noo ah inaan aniga run sheegahayo iyo citaabka kitaabka. Waman cindahu cilmu lkitaab, waxaa la yidhaha cilmu lkitaab, kitaabka cilmigiisa kuwa yihiin yaa ka mid a? Cabdullahi bnu Salaam baa ka mid a. Cabdullahi bnu Salaam nin yahuudiya buu ah. Waxaa way magaalada Madiina, nabiga markii uu magaalada Madiine soo galay, dadkii kusoo horyaacay buu ku jiray. Xadiid buu ka maqlay nabiga isagoo leh: adib ilkalaam wa adcim idacaam. Macnaa markuu xadiidkaa nabigu ka hadlaayay, macnaa ninka xidhiidhiya dadka, hadalka jilicsan ee wanaagsanna kula hadla, dadku markay hurdahayaan habeenkiina tukada, jannada Ilaahay buu galaa isagoo nabada. Yaa wixii ugu horreeyay afkiisa ka maqlaa nabiga ahaa buu. Marka wejigiisaa fiiriyey buu yidhi, weji beenaana inuusan ahayn baan arkay buu. Cabdullahi bnu Salaam nabiga muuse aqoonin, laakiin tilmaamihiisuu hayay. Su-aaluu weydiiyey, su-aalihii yadayd buu nabigu uga jawaabay. Meeshii isagoo taagan buu yidhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulullah, waxaan qirahayaa inaad tahay. Marka kuwa saas oo kale, waman cindahu cilmu lkitaabi, kutubtii hore raggii yaqaanay sida Cabdullahi bnu Salaam oo kale ka mid a, Salmaan Al-Faarisi, nabiga waa la kutubtii hore iyo wax ka soo barbartay, dhaxaanuu soo maray markuu Eeraan ka yimid, dhul buu soo maray oo soo markuu soo maray dhowr nin buu soo maray. Ninkii u dambeeye uu la kulmay yaa wuxuu ku yidhi: nin aniga iga dambeeya oo kitaabkii Injiil ahaa ee Nebi Ciise lagu soo dejiyey run ka sheegi oo aniga iga dambeeya maba jiraba, laakiin waxaa kuu sheegi, waxaa dhowaaday nin lasoo bixin doono nabi ah. Nabigaa isagaana waxaa laga soo bixin, waxaad ku arki doontaa meel geedka timirta la yidhaha, geedaha timirta la yidhaha ay ku yaalaan yaad ku arki doontaa. Calaamadda ugu horreeyaad ka raadisa waxaa waayu yidhi, labada garab dhexdooda moori ama kaatun waxa la yidhaha, kaatun aad moodi ambiyadoo dhan weeye, Nabi Maxamed keliya maa. Kabtaa labada garab iska qabtaan dhexdooda, nabi kasta wuxuu ku lahaa wax kaatun aad moodi ama moori waxaad dooni badhe yuu lahaa. Calaamadda ayada haddaad ku aragto waa rasuul Ilaahay, ogow wuyi. Nabiga markaa Salmaan Faris markii magaalada Madiinu yimid, nabigu ku kor wareegay, nabigu dhinacanu ka maray oo dhinacanu ka maray oo dhinacan, nabiguna go'bo garba ka u saaraa. Nabigu wuxuu dareemay nin kale inuu calaamadii raadinayo. Nabigu gi'ii garabka u saaraa buu iska dhigay, saas calaamadii buu arkay: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa annaka rasuulullahi. Marka kuwa noocaas oo kale kutubtii hore wax ka yaqaaneen ama wax kala socdeen na way ku markhaati bay ka yihiin waaye. Allihiina abuurtayna markhaati buu ka yahay inaan rasuul ahay iyo inaan rasuul ahayn. Ilahay subxana wa tacala waa dhexda aniga idinka Ilahay baana kala bixinaya wey. Wayaquulu ladiina wixii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay: lasta matihi, Nabi Maxamed oo mursalan kula soo diray. Qul, waxaad dhahdaa: kafaa, waxaa kaafin, billaahi, Ilaahi, shahiidan, markhaati, beynii, aniga dhexdayda, iyo baynakum, dhexdiina. Waman baa kaafin cindahu, agtiisa u ahaaday, cilmulkitaabi, kitaabka ogaantiisa. Wallahu aclam.